Ha, Mutanabi baa wuxuu yidhi: waidaa atadka madamatii min naaqisin fahiya shahaadatu lii biannii kaamilun. Wa qaala alaakhar: afii kulli yawmin taxta libnii shuwaycirun daciifun yuqaawimunii qasiirun yutaawilu. Waidaa atadka, hadday kuu timaado buu ihi Mutanabi, madamatii caydayda min naaqisin, ku aani gaari karin oo naaqis ah, hadday caydaydu kaaga timaado oo la yidhaahdo Mutanabi saas weeye oo kan weeye oo muxuu ahaa ceebteeda laguu tiriyo, fa hiya shahaadatu li, arrintaas waa markhaati fur aniga la ii markhaati furayo. Maxaa laiga markhaati furaya? Bianii kaamilun, inaan ahay nin buuxa oo kaamil oo dhammaystiran inaan ahay ayaa muxuu ahaa arrintaas ay markhaati u tahay. Marka yani sidaa ha u qaadanin buu kuleeyahay. Cayda lay caayo ee uu nini caayay naaqisi waxaa weeye ammaan anigu aan ammaannahay bay arrintaasi ay shahaado u tahay. Idaa atadka madamatii, hadday ku timaado, min naaqisin fahiya shahaadatu, shahaado ayay li ani ii tahay, bianii anigu kaamilun. Kii kalena wuxuu yihi: afii kulli yawmin taxta libnii shuwaycirun. Afii kulli yawmin, maalin la arkaa, taxta libnii, gollankayga. Gollon ma taqaanin? Qolyaha kale ma yaqaanaan. Gollankayga waa meeshan kilkisha hoosteeda ama meesha muxuu ahaa dadku markay midhaha guranayaan ay ku risaada gosha ka dhigtaan. Ya afii kulli yawmin taxta libnii, yani gollankayga hoostiisa ma waxaa ahaaday shuwaacirun, mid oo maaragtay shicir mid shicir tirinhaya. Shuwaacir buu ka cabiray, shuwaacir yani mid aan waxba aqoonino waxoogaa afreya yaqaana, waxoogaa afreya yaqaana. Afrey ma taqaani? Ha ya ha ku barbaradaho ninka waxoogaa markii uu dhowr xabo isku toosiyo aan sida bad ah aan ahaan karino ay kasoo xidhmayso ninkaas shuwaacirka. Shuwaacirun kaasoo daciifun haddana ah mid tabar daran, yuqaawimuni, kaasoo aniga inuu ila dharartama doonayo maarata uu difaaco, qasiirun ah mid gaabanoo yutaawilu inuu isdheereya. Hadde qofku hadduu gaaban yahay oo isdheerey maaga, miyuu isdheerayn karaa? Isma dheerayn karo. Qofku gaabni asal buu u yahay, marka isma dheerayn karo. Marka wuxuu ihi nin shuwaycir ah, waxoogaa kelimaada yaqaana, afrey yaqaana, uu isku toosiyo, haddii lagu soo jeedsadana muxuu aha sida dawacadii bidhidh dhahaya, ya sida dawacadii bidhidh dhahaya, miyaaba aniga muxuuha maalin walbaba waxaan idhaahdo wax ka sheegaayo warka ilaalba. Marka sheekhu wuxuu leeyahay yaan la isku dayin in aniga qasiidadaydan iyo muxuu ahaa erayadaas macaanintay sheegay yaa in wax laga sheega maar. Laa yaguranaka liinun min fatan, ina lilxayaati liinan yuctazal, ana mithla almaai sahlun saa'iqun, wamataa uskhina aadaa waqatal. Wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: laa yagurannaka, yaysan kugu kadinin, liinun dabacsanaan oo min fatan ka ahaatay nin dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah dabacsanaan ka sugnaatay yaysan kugu kadinin. Oo hadda dabacsanaanta muxuu ka wadaa hadda? Dabacsanaan oga kama wado, dabacsanaan wuxuu ka wadaa dhaqan ah, nin muxuu ahaa macaan, mucaamalo wanaagsan, akhlaaq fiican, cilmigii ku camal falahaya, cilmigii baranhaya, mucaamalo wanaagsan, nin dhaqan wanaagsan wey. Laa yaguranaka liinun min fatan, dhaqan wanaag oo ka ahaaday nin dhalinyaro ah, taa arrinta ayay kuu kadinin oo markaa aad soo derderta markaas liinkaas ha isku hadlayna buu kuleeyahay, jilicsanaantayda yani yay ku kadinin. Ina lilxayaati, masaska waxaa u sugnaaday, liinan dabacsanaan yuctaza laga dheeraado, sucbaan. Ina lilxayaati, masaska waxaa usugnaaday liinan jileeco yuctaza laga dheeraado. Mas yaa isu taaga? Mas cidna isuma taagto. Yaa ka jilicsan? Cidna kama jilicsana. Waa li maska, so ma fahmi? Ha, masku waa jilicsan yahay, haddana jilayciisa waa lagaga cararayo, qiimuu ku leeyahay. Marka aniga jilicsanaantaydan iyo macaankaygana yuusan kuu kadinine, anigu waxaan ahay nin jilicsan, laakiin maska kale sida maska looga cararo ayaa la iga cararaa buu kuleeyahay, haygu kadsoomin. Ana mithla almaai, waxaan ahay biyaha oo kaleeto, sahlun saa'iqun, sahlun ah kuwa dabacsanoo, saa'iqun dhuunta marahaya. Biyuhu markay macaan yihiin soo wax macaan oo kugu tagahaya ma ah. Anigu waxaan ahay nin saas oo kaleeto ah, nin la dhaqankiisa iyo mucaamaladiisa iyo akhlaaqdiisa aan laga dhargeynin baan ahay, sida biyaha aan looga dhargin. Qof ooman oo biyo macaan la siiyey muxuu samayn? Hade biyaha ilaa muxuu caloosha ka dardaraan wakaas aan iska qabanaynin. Qof saasaan ahay dhan markii laga fiiriyo. Wa mataa uskina, markii la kuleleeyo biyihii, aadaa waqatal, wuu dilaa. Bal biyo dab saar oo ku kuleeshi oo cab, ma jirto. Haddii dushaada lagu shubana khalaas sabar ya. Ana mithla almaai sahlun saa'iqun, dhankaas biyihii hadda Wamataa uskhina aadaa waqatal, aadaa waa dhibaayo, waqatala waa dila. Waa yahay biyanimadii miyay ka ba'day? Biyanimadii kama bi'in. Haddana waa kuwan maanta wixii lagu shuba ay muldhinahayaan, cid afka saari kartaa aysan jirin. Ahlunaarka markii ay dhaacaankooda iyo carunkoodu markii intuu dareero, ahlunaarka intay oomaan la yidhaahdo muxua biyaan u baahna ay dhahaan orda soo caba, markay ku foorsadaanba wejigaa dhilan soo maar. Marka biyahan ayagoo biyihii ah unbay haddana wax dilahayaan maanta, ayagoo biyihii ah unbay maanta haddana wax dilahayaan. Marka iska jir buu kuleeyahay, ha isku kay hallaynino jileecayga iyo aniga muxuu ahaa macaankayga yuusan ku dagino, sa iyadaa ha ku dhimanin. Wuxuu idhi ana kalkhayzuuri sacbun kasruhu wahuwa ladnun kayfa maa shi'ta infatal gayra anii fii zamanin man yakun fiihi aadaa fiihi daa maalin huwa almawla alajal. Wuxuu idhi ana kalkhayzuuri baan ahay, abyaadda hore la socdaa. Ana kalkhayzuuri, geedkaa khayzuurka la yidhaahdo oo kalaan ahay. Sacbun kasruhu, in la jabiyaa geedkaa way adag tahay, geedkaa khayzuurkaa in la jabiyaa way adag tahay, aniga geedkaasoo kalaan ahay. Wahuwa ladnun weeye mid jilcahaya, wahuwa ladnun waa mid jilicsan, mid liicahaya weeye. Wahuwa isagu ladnun mid liicahaya weeye. Kayfa maa shi'ta saa doonto ayuu infatala kugu laabmahaya. Waa geed markaad laab istidhaahdo kuu laalaabmahaya oo saa doonto aad ka dhigan karto, kugu laalaabmahaya. Haddana ha laalaabmee, laakiin inuu jabaayo way adag tahay, hadduu inuu jabaayo way adag tahay. Marka aniga haddii aad muxuu ahaa isku kaydo, anigu geedkaas oo kalaa nahay, haddii aad wax walba igu samayso caydoodka galee tiraahdo waanu kugu soo bixi weeye. Mar raba inaad iga guul iga gaadho lagama yaaban, guul igama gaadhaysa. Ana kalkhayzuuri baan ahay, sacbun kasruhu jabintiisu ay adag tahay. Wahuwa ladnu weeye mid leecahaya, kayfa maa shi'ta saad rabto u leecahaya, kayfa maa shi'ta saad doontuu in fatala u leecahayaa waay. Samaar kaabani soo hormarnay shawaahidiisii. Wuxuu ihi hayra anii anigu xaggaa idhig marka intaas, hayra anii fii zamaanin man yakun fiihi daa maalin huwa almawla alajal waajibun cinda alwaraa ikraamuhu wa qaliilu lmaali fiihim yustaqal. Hayra anii anigu fii zamaanin baan ku sugnahay, zaman dhexdii, man yakun qofkii ahaada fiihi zamankaa dhexdiisa daa maalin xoola, ninkii zamankaa dhexdiisa xoola ku haystaayo, huwa isagu almawlaa saaxiibka weeye, alajalu weyn. Zaman waxaan joogaa xooluhu un la qiimaynhayo, qofkii waxoogaa maala haystaayo uu yahay qofka laga wada haybsan indhaha laga laabahayo. Waajibun ay waajib tahay cinda alwaraa dadka agtooda ikraamuhu inay karaameeyeen dadku ay waajib ku tahay. Wa qaliilulmaali kii xoolaha yaraa fiihim ayaga dhexdooda yustaqalu, waaba la quursan, wax saa uu fiirinaya ma laha, hadalkuu sheegaba qiimo male, waa kii baa la leeyahay. Laakiin maal baa la haystaa soo maaha, wakaa dadku kuwada daba gableynhayaan, waa hebel lagu leeyahay, waa hebel lagu leeyahay. Hayra anii fii zamaanin baan ku sugnahay man yakun fiihi zamanka dhexdii qofkii ahaada daa maalin qof xoolo saaxiiba, huwa isagu almawlaa saaxiib weeye allajalu oo weyn. Waajibun ay waajib tahay cinda alwaraa dadka agtooda ikraamuhu inay kareemiyaan waaba waajiba yay ka dhigeen. Waa hebel baa lagu dhahay, waa hebel, hebel baa saa ku leedahay, ma hebel u fiirsada idinku hadda, ma hebel baa saa ku leedahay. Hadde dadku waa in wax nacfi ka raadinaysa iyo in muxuu ahaa ka rajaynaysa iyo waxaasaa la wada yahay, ma ogtahay? Marka waa lagula yaabi. Wa qaliilulmaali kii xoolaha yaraa yustaqalu fiihim, ayaga dhexooda waa lagu yaraysano, qofkan qiimo looma yeelahayo, qiimo looma yeelahayo oo haddaad caydi iyo haddaad dishi iyo haddii kale warkaas wax kuusoo shanqarahayo ma ay jirto waayo. Marka muxuu yidhi shaacirkii, muxuu yidhi ina alghaniya idaa takallama bilkhada qaaluu sadaqta wamaa nadaqta muxaala. Ina alghaniya ninkii qaniga ahaa idaa takallama hadduu hadlo bilkhada, bilkhada'i weeyaan, khada hadduu ku hadlo, xumaan hadduu ku hadlo, gef hadduu ku hadlo, qaaluu waxay dhahaan sadaqta, run baad sheegtay, Allah waa runtaa bay dhahayaan. Wamaa nadaqta muxaalan, wax dembi a maadan ku hadlin, ha dembi maadan ku hadlin, waa sax. Ha muxuuna ku hadlay? Khada buu ku hadlay, gef buu ku hadlay, wax ceeba buu ku hadlay. Maxaa lagaga haybaysanay? Way u rumeeyeen, waxaana yidhaheen wax dembiga kumaada hadlin. Ama alfaqiiru idaa takallama saadiqan qaaluu kadabta waabdaluu maa qaala. Ama alfaqiiru kii faqiirka ahaa idaa takallama hadduu hadlo saadiqan xaal yahay mid run sheegahaya, qaaluu waxay dhaheen kadabta, beenaalaa tahay, wa abdaluu way burinayaan maa qaala, wuxuu yidhi way ka masaxayaan, been baad sheegtay bay dhahayaan.
Waa run low, run low. Ninkii runta sheegahayey runtii waa lagu diiday, ninkii beenta sheegahayey waa loo rumeeyey. Marka maxaa noqday? Xaqii oo baatil noqda, baatilkii oo xaq noqda. Arrintooda markii qofkii beenta sheegahayey la rumaystay, warkiisii la saxay, kii runta sheegahayey warkiisii la beeniyey, hadda maxay ka dhigan tahay? Xaqii oo la beeniyo iyo beentii oo la rumeeyo, siday ka dhiganta maarta. Ama alfaqiiru idaa takalama saadiqan qaaluu kadabta wa abdaluu ma qaala. Maxay yidhahdeen? Ina adaraahima fi lmawaadini kuliha taksu rijaala mahaabatan wajalaala, fahiya allisaanu liman araada fasaaxatan wahiya asilaaxu liman araada qitaala. Ina daraahima lacagti iyo dhaqaalihii fi lmawaatini mawaainta meelaha meel kasta, macnaha fi lmawaadini meel kasta, fi lmawaadini mawaadinta kulliha, azminada, zamanada, kolba zamankii la joogaba, zaman hore iyo zaman dambe waa isku midkii. Ina daraahima lacagtii iyo dhaqaalihii fi lmawaadini zaman kasta kullihaa zamankaa dhammaantiis tagsu waxay huwinaysaa alrijaala ragga mahaabatan wa jalaalan, qof laga haybaysto maaragtay jalaal oo weyn, qof weynna wuu noqon waana laga haybaysan. Waa qofkii markuu dhaqaalo haysto waa hebel, markuu madax yahay waa hebel, waa laga haybaysan waana la weynayn. Soomaali tagsu waxay huwisaa alrijaala ragga mahaabatan bay huwisaa iyo wajalaalan weynaan. Fa hiya iyadu dhaqaalihii, fa hiya daraahimtii iyo lacagtii, allisaanu carabka weeye liman araada fasaaxatan, qofkii fasaaxa doonahaya iyadaa dhaqaalo u ah, iyadaa u ah fasaaxo u ah. Fa hiya dhaqaalihii daraahimtii, fa hiya daraahimtii allisaanu carab weeye liman araada qofkii doona fasaaxatan. Oo hadda muxuu soo yidhi ninkii beenta ku hadlay ee dhaqaalaha haystay maxaa la yidhi? Sadaqta, waa loo rumayey soomo. Marka waa kan fa hiya lisaanu waaba carabkii liman araada fasaaxatan, qofkii doona fasaaxa. Oo kii fasaaxada lahaa ee faqiirka ahaa waxba ma sheegahaya, waa kii maalka haystay ee dhaqaalaha haystay ee beenta iyo xumaanta ku hadlay ee muxuu ahaa waxba ahayna waa loo rumeeyo, waa la daba kacay dhaqaalaha isagoo lagu tixgelinayo. Wahiya yani daraahimtii iyo dhaqaalihii weeye, wahiya asilaaxu hub weeye liman araada qitaalan. Dhaqaalihii waxaa weeye waa silaax, silaax qofkii la doono lagu dilo, qofkii la doonaya lagu nooleeyo maarata. Wahiya silaaxu, silaax weeye, hub weeye liman araada qofkii doona qitaalan, dagaal qofkii doonana waxayba u dhaqaaluhu uu u noqonhayaa. Kullu ahli lcasri, kullu ahli lcasri gumrun wa ana minhum fatruk tafaasiil aljumal. Saas wey maarata. Wa kullu ahli lcasri, casrigan dadka jooga kulligiis gumrun weeyaan, kuwa jaahiliin ah, kuwa jaahiliin dadka zamanka joogay waa jaahiliin. Wa ana minhum, aniguna waa ku jiraa dadkaas jaahiliintaan ku jiraa. Ee fatruk waxaad ka tagtaa tafaasiil aljumali, jumlooyinka kala bixbixintooda iyo muxuu ahaa ina warkan la raad raacayo ka bax. Sheekhu raximah llahu tacaala yani dadkii markii uu ku sheegay jahli isagu iskama reebin oo isagu nin caalim ahoo maaragtay ma usan ka dhigin, mausan iska dhigin, ee dadkaa jaahiliintan baan anigana mid kamida ahay, saas wey maarata. Kullu ahli lcasri gumrun waxaa weeyaan kuwa oo maaragtay jaahiliin ah. Marka gumriga saddex xarakuu leeyahay, gumrun iyo hamrun iyo khimrun, saddexda xarak ku qaataa haynka. Marka hamrun waxaa weeyaan wax badan baa hamri la yidhaahdaa, maaun hamrun biyo badan. Khimrun oo haynka lahoos dhigo waa xiqdiga, caloosha waxa buuxsamay xiqdiga ayaa khimri la yidhaahdaa. Gumrun waa jahliga, waa kana hadda hayno oo kaleeto, gumrun jahli weeye. Marka wuxuu yidhi kullu ahli lcasri gumrun waa kuwa jaahiliina, wa ana minhum anaa ka mid ah. Ee fatru ka tag tafaasiil aljumali, jumlooyinka waxba hasii faaqini, halkaa ku daabu ku yidhi. Wasalaatu llahi rabbii kulamaa dalaca ashamsu nahaaran waafal liladii xaaza alculaa min haashimin axmed almukhtaari man saada aluwal wacalaa aalin wasaxbin saadatin laysa fiihim caajizun ilaa badal. Wasalaatu llahi ilaahay salaadiisa, salaad xagga rabbi markay ka timaado ammaan weeyaan. Wasalaatu llahi ilaahay saliyadiisa, rabbii rabbigay saliyadiisa, kulamaa dalaca ashamsu kol kasta ay soo baxdo qoraxdu, kulamaa dalaca ashamsu markastay qoraxdu soo baxdo nahaaran maalin, wa afala uu dhaco, ha ahaato man liladii kii xaaza koobay. Wasalaatu llahi ilaahay salaadiisu, rabbii rabbigay salaadiisu, Kulamaa mar kasta uu ku salinhayo, kulamaa dalaca ashamsu nahaaran wa afal, salaadiisu liladii kii ha u sugnaato xaaza koobay alculaa koobay sarrayn oo min Haashimin ree Haashim ah, Axmeda Axmed ahaa, almukhtaari ee la doortaya, Rabbiga xaggiisa laga doortay, man ahaa saada aluwala kuwii hore sayidkooda ahaa. Nabig muxu uri sal allahu alayh wasalam: ana sayidu waladi Aadam walaa fakr. Waa kii ka sheegay xadiidkii shafaacada aad garanaysaan. Man korkiisa ha ahaato saada aluwala kuwii hore u sayid noqday weeye, wa calaa aalin aal korkiisna ha ahaato, iyo wa saxbin asxaab saadatin oo saada ah, laysa aan ahaanin oo fiihim dhexooda caajizun uusan ahayn mid caajis ah, ilaa badal mid geesi a mooye, mid geesi a mooye uusan ku jirin mid caajiz ah. Marka waxaa dhahay istinahan oo kale waa istinaha munqadica la yidhaahdo, oo wuxuu la mid yahay maaragtay qaama alqawmu ilaa ximaarun oo kaleeto ayuu la mid yahay, maarata qaama alqawmu ilaa ximaar, sida istinaha munqadica oo kale weeyaan. Ya marka yani cajzigu ka mid ma aha, maxaa badalku ka mid ma aha, juz ka mid ah ma uu ahaa. Wa calaa aalin aal korkiina ha ahaato, iyo wasaxbin saadatin oo maaragtay saada ah, laysa fiihim uusan ku filan caajizun mid oo maaragtay caajiza ilaa badal, badal inay wada yihiin mooye. Marka wuxuu yidhi marka aal yaa la yidhahdaa marka wa calaa aalin wa saxbin wa calaa aalin. Aalka culimadu saddex qowl bay ka leeyihiin. Qowl waxaa weeyaan aal waxaa loola jeedaa aalu nabiyi sala allahu calayh wasalam, caruurtiisa, xaasaskiisa, Banu Haashim iyo Banu Mutalib iyo mawaalidooda, intaasaa aalka nabiga ah bay dhaheen. Awlaaduhu wa aswaajuhu wa Banuu Haashimin wa Banuu Mutalibin wa mawaaliihim, shantaas ayaa ah mawaalida, ayaa ah yani aalka nabiga sala allahu alayh wasalam. Qolo kalena waxay dhaheen waxay ka reebeen aswaajay ka reebeen, oo inta kale dhaheen waa aalki, awlaadii iyo Banu Haashim, Banu Mutalib iyo mawaalidii, afartaasaa ah yaa aalu nabiy sala allahu alayh wasalam. Marka bay ka reebeen. Sida raajixa waxaa weeyaan inay haweenka nabigu sala allahu alayh wasalam ay ka mid yihiin aalkii ay ka mid yihiin, bidaliili qawlihi tacaala: inama yuriidu allahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiiran. Aayaddaas daliilkeeda inay maa sida raajixa inay aalka ka mid yihiin waayo. Qolo kale way camimeen oo aalkii way camimeen oo waxay ka dhigeen caam, oo waxay yidhahdeen aalka nabiga waxaa laga wadaa sala allahu alayh wasalam hum alatqiyaau min ummatihi, dadka mutaqiinta ah ee ummadiisa ka mida ayaa ah maarata aalkiisa. Alatqiyaau min ummatihi ayaa aalka looga wadaa, oo markaa aalkii ka mid noqon mahayaan dadkii isaga ehelkiisa ahaa, nabiga qaraabadiisa ahaa, sida Abulahab iyo dadkii lamidka ahaa ee maaragtay kuwaas kuma jiraan aalka. Marka alatqiyaau min yani waxay yidhahdaa oo min ummatihi ka mida, walixadiidi nabiga xadiidkiisa uu nabi sal allahu alayh wasalam: ina aala bani fulan laysuu biwliyaai, awliyadayda ka mid ma aha, awliyadayda ka mid ma aha uu yihi maaragtay, ina aala bani fulan laysuu biwliyaai, aniga awliyadayda ka mid ma aha ayuu yihi maaragtay. Marka halkaasaan kitaabka ku gabagabaynay. Maxaa la yidhahdaa juhd lmuqil? Waa qof yar un dadaalaan isku dayayna waayo. Waxaan u malinayaa inaad muxuu ahaa inay waxoogaa ina yar dhaqaajiyey maaragtay masaladantada oo maaragtay aynu ka hadalnay, inay maaragtay ay waxoogaa ay qalbiqaaq leedahay, ay kudayasho leedahay, qofkii intuu dib u raaco maaragtay ku camal fala, isaguna ku camal fala, yani sameeyo maaragtay isaguna dadka ku gubaabiya. Waxay noqonaysaa jucbadiisa kubta oo ku gubaabiya. Hal kelimo ayaa waxay masiirkaaga dhan iyo noloshaada dhan baa hal kelima bedeli karta. Hal kelima ayaa masiirkaaga dhan bedeli karta. Nin aad ka mid ahaa dadkii saalixiinta ahaa wanaagsan, hadda ninka magaciisii ma garanhaye, ayaa sheekadii baan laakiin si guud yaan u xasuusnahay. Tuug buu ahaa, tuug la yaqaano caana buu ahaa. Markaasuu isagoo tuugadii doonahaya ayuu muxuu ahaa derbi soo fuulay. Derbi isagoo ku taagan ayay nin iyo xaaskiisii wada hadleen. Na waxaa laga yaabaa ninkii hebel ahaa inuu meelahan ka dhow yahay ama hadhow uu soo dhacay, muxuu aha waxaas.
Mise erey kalena wuu sheegay, erey ninkii tuugga ahaa dhalaaliyey, qalbigiisii bedelay, kadib meeshii uu ku toobad keenay, kadib uu qaabilay cilmiga dalabkiisii, uu qaabilay cilmiga dalabkiisii, meel sare ka gaadhay, culimada muslimiinta waaweyn ku darmaday ayuu noqday markaas. Marka waxaan rajaynayaa haddii aad maaragtay ya Fudayl ibn Ciyaad miyuu ahaa? Ma sha Allah, baaraka Allah fik, jazaka Allah khayr. Fudayl ibn Ciyaad waa ninka yani zaahidka ahe, muxuu ahaa, waynu soo marray yani waxyaalo kamida, muxuu ahaa, isaga tusaalayaashiisii waynu soo marray, khayr Allah siiyo. Marka saas weeye. Marka waxaan rajaynayaa inay wax badan ka bedeli doonto qofkii muxuu ahaa bal intuu dib u muraajaceeya, maaragtay, isku daya inuu maaragtay fahmo, kadibna maaragtay meeshaa ka indilaaqo. Halkaas ujoojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.